Musharax Maxamed Cabdilaahi Cilmi Maxamed Case oo ka mid ah dhallinyarada musharaxiinta ah ee u tartamaya golaha deegaanka ee Berbera ayaa saaka magaalada ku soo bandhigay cududa taageero ee uu ku leeyahay taageerayaal aad u tiro badan oo luxaya calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo astaanta musharaxaasi ayaa isugu yimi xarun weyn ee uu ku leeyahay magaalada Berbera. Jiif Caaqil Xasan Shaqalle Maxamuud oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil oo isagu halkaasi kala hadlay taageerayaasha aadka u tirada badan ee isugu yimi goobtaasi ayaa waxa uu u soo jeediyey in ay maalinta doorashada ay u codeeyaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Case oo ka mid ah dhallinyarada musharaxiinta ah ee ka sharaxan xisbiga Waddani. Maxamed Cabdilaahi Cilmi Maxamed Case oo isaguna halkaasi kala hadlay taageerayaasha ayaa si weyn uga mahadnaqay sida ay isugu soo baxeen, waxaana uu ka codsaday in ay maalinta doorashada ay codka ku hubsadaan. Musharax Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo sii wata dhoolatuska ololaha doorashada ee xisbiga Waddani maanta u lahaa ayaa socdaal luga ku maray dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera, isagoo ay hareero socdaan taageerayaal aad u tiro badan oo kor ugu dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku taageersan yihiin. Gaadiid aad u tiro badan ayaa iyaguna sidoo kale gelbinayey. Waxay socdaal luga ay ku soo mareen dariiqyada iyo jidadka halbowlaha oo ah magaalada Berbera, iyadoo ay cadceeddu aad u kululay.
Mudane Cabdiraxmaan Cirro oo gelinka dambe inoo imanaya oo kala qayb qaadanaya ololaheenna xisbiga Waddani maalinta aynu leennahay. Innagu labada gelinba waynu isu soo baxnay, innagu labada gelinba waynu isu soo baxaynaa. Kii horena diyaar baynu la cududeennaynu muujinaynaa, ka dambena waynu la ololanaynaa guddoomiyaha. Sow sidaa diyaar uma nihin?
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.